Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaalo Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin.
Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u beddeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin, dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada, midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay, oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaas waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologize-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulay idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillaah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon turxaan wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood eeda wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray. Waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey. Waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaalo Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadannay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan, walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno.
Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u beddeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, Si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahaddi iskale. Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno, hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahay igu horreynay u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen, ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kaleoo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walboo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantii.